Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wayu'tikum khayran mima ukhida minkum wayakfir lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, wuxuu idin siinayaa wixii laydinka qaatay wax ka badan oo idin dembi dhaafayaa. Arrintaasi kelmadu hadda sheekhu markaan gaari wasaare uu lahaa bay aadaas igu soo dhacday. Mar labaad waxaa ila socda sheekh sheekheeyey baa wada soconnaa, safar dacwo aan ku jirnaa, dhulkaan maraynaa. Ilaahay baa dhahaya: siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalq. Dhulka mara oo Ilaahay suux u abuuray iyo suncadiisa arka, sunca Allahi aladii atqana kulla shay. Sheekh, xageedi keenta? Waad yaabanahay, sheekh, maasha Allah.
Waa view point waaye.
Maasha
Ama point view waa Nakuru. Ayaa waxaan ka soo baxnay saaka Nairobi ayaanu ka soo baxnay. Waxaan maraynaa waa view point. Waxaan kusii soconaa Gilgil, waxaan kusii soconaa Naivasha, waxaan kusii soconaa ilaa Nakuru. Waa runtii dacwo iyo dalxiis waay. Waa kaan hore idinkaga ballan qaadnay, hadba meesha aanu dacwada marinayno ee aanu dalxiiska u tegayno waan idinla socodsiinaynaa. Wax walbaa waynu wadaagaynaa Soomaalay, aan ka ahayn markaan wax cunayno iyo markaanu jibsanayno. Cunnada caloosha annagaa leh, idinkana ducadaa leedihiin, waa noo soo tufaysaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaa soo duceeya. Hadda waxba ma cunayno, laakiin waa dalxiiskaas. Ramadaan baa dhow ee qalbiga aan isu sifayno, qalbiga aan isu sifayno. Ramadaan baa dhow. Ramadaanka waa fooduu nagu soo hayaa, waad garanaysaan. Dhowr cishaa ka dhiman, saddex iyo afar baa ka dhiman. Marka Ilaahay siqa wanaagsan nuu gaarsiin, inagoo wada jirna, inagoo isjecel, inagoo isu cudurdaareena, inagoo qalbiyo fayow. War xiqdigii xasadka aan iska saarna oo xumida iyo nacaybka uurkeena ku jira waxa ina kala geeyey aynu iska saarro. Soomaalay, waa caleenshaha waxaan isku haysanaa.
Allah.
Waa wax dhammaaday. Yaani caleenta shaha ee aynu ku kala tagnay Ramadaanka yaanay nala gaarin. Aan Ilaahay kaga raadsanno cafis iyo masaamax. War kaagaa caleenta qaatow, kaagaa ukumaha yare cadayga dadka ka qaatow, war waxaan waa iskaxaaba adduunya, wax liito ee walaalkaa cafi weydiiso hadduu Ilaah yidhaahdo oo yaa cafi dheh, wuu ku cafinayaaye. Kan la weydiista cafigana waxaan leeyahay walaalkaa cafi. Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Xabiibkan uu leey sala Allahu calayhi wasalam: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Allah idan barakeeya dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Waa Limuru waay hadda waxaanu joogno, waa Limuru waay. Marka viewgaas quruxda badan waxaanu ku sii soconnaa waa Naivasha ilaa iyo Nakuru, insha Allahu tacaala. Isla maantana waa soo laabanayna hadduu Ilaahay yaraado.
Dadka meelaha degan Naivasha iyo Nakuru iyo Nanyuki iyo Gilgil iyo Girgiiri waxaasoo intana ku salaamiya, insha Allahu tacaala.
Insha Allah taala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Insha Allah. Salaam.